Cabdulaahi Cali Xersi oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare. Haddaba taariikhdiisa oo kooban, Senator Cabdulaahi Cali Xersi ayaa ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana u tartamayay ilaa iyo 7 musharax. Senator Tima Cadde ayaa helay codad gaaraya ilaa iyo 30, halka musharaxa la tartamayay Cabdulaahi Sheekh Fartaag uu helay codad gaaraya ilaa iyo 23 cod. Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa laga soo doortay Puntland, waxa uuna ka soo jeedaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waana siyaasi khibrad dheer u leh siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad goboleedka Puntland, isagoo kasoo noqday wasiiro iyo la taliyaal dhanka madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxaana markii ugu dambeysay uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, isagoo dhowaan ku guuleystay inuu ka mid noqdo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaana maanta u suurtagashay in uu ka noqdo Golaha Aqalka Sare guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Ugu horrayn, guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiyihii hore, senatarada guddiga doorashooyinka, senatarada la doortay ama aanu isugolaha nahay, martisarafta, saraakiisha, miidiyaha, ciidanka amniga ilaalinaya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo senatarada Aqalka Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee codkooda la siiyey ee maanta la siiyey kalsoonidoodii inaanu hogaaminno 4ta sane soo socota haddii la idhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaaho intii iyana aan codka la siin, iyana waa mahadsan yihin. Dhammaantiin isku mid baynu nahay, maynaan kala guulaysan, waa wada guulaysanay. Waxay la tahay waxaa layna ka rabaa waxaa weeye 4ta sane soo socota haddii la idhaaho, haddaynan sanad kuba darin dee mala in haddii la idhaaho, in haddii laha yidhaahdo dalkan shuruucdiisa la dejiyo. Innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud u nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato. Dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Saddexda guddoomiye ee maanta u suurtagashay in ay ku soo baxaan ama ay ku guulaystaan tartanka doorasho ee maanta ka dhacay Aqalka Sare ayaa waxaa kaalinta koowaad ama guddoomiyaha Aqalka Sare loo doortay Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo markii labaad xilkaasi ku guulaystay in uu ka noqdo guddoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqday Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim, oo ah senatar ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Cabdulaahi Cali Xersi Timacadde, oo isna ka soo jeedo deegaanada Puntland.